Assalaamu calaykum, waa Dr. Kamaal. Waxaan maanta mar kale rabaa inaan bulshada ugu celiyo, aan fahamsiiyo wax adduunku cunno ugu diiwaangelsan, fahmaysaa? Annagana aan dawo u aragno, u naqaano inay dawo yihiin. Waxaa nagala gadaa inay waxaanay dawo yihiin, daawo ahaan baa nagala gadaa. Adduunkan wuxuu u yaqaanaa food stuffs buu u yaqaanaa, waxyaabaha cunooyinka la halmaala. Farqigaana muhiim waaye, fahmaysaa? Sababtoo ah waxyaabaha dietary supplementska, maaragtay, oo fitamiinada, macdanta, sida maaragtay magnesiumka iyo wixii la halmaalo aan joogtada u qaadano, qaarna wadada dawadii baa la marsiiyaa oo dhakhaatiirta anigoo kale aan qora, qaarna wadadii supplementiga iyo food stuffska martaa, oo sidii maaragtay Coca-Colada iyo Fantada iyo waxaa kale, maaragtay, kambanida magacyadoodana waan sheegay, ee martaa wadadooda ay martaa, fahmaysaa? Red Bullka iyo Pepsiga iyo waxaabay martaa wadadooda. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha cunooyinka la halmaala. Maadaama waxaan saa wax loo kala bixinayna kuu sheegaya, waa xeer sharci ah. Waa shay markaa dhahdid waxaani waa dawo, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid xanuunkuu dawo u yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid saa u qaadanaysid iyo maaragtay inta laga qaadanayo, inta la wadaya lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad cadeysid wax hadda aad soo sheegtay. Waxaa lagaa rabaa inaad cadeysid waxaan haddii la qaato side effect ka imaanaya, dhibka ka imaanaya la rabaa inaad cadeysid. Waxaa lagaa rabaa inaad cadeysid waxaan sidii xanuunka u daaweyn aad qaabki maaragtay aad sharxdaa lagaa rabaa. Kadib xayawaanaad baa lagu tijaabinayaa, kadib waxaa lagu tijaabinayaa bini aadanka. Tijaabada bini aadanka la sii wadaa waddo dheer oo dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhawaad qaadata weeyaan. Intaan ugu daawada ugu roonaa 20 sano qaadata, fahmaysaa? Qarash fara badanna wuu ku baxaa. Markii waxaa la xaqiijiyo, adduunku daawo ahaan baa loo diiwaangeliyaa, dhakhaatiirtaana qora. Qaarna waxaa la dhahaa dhakhaatiirka inuu qoro ma u baahna, waa over the press, maxaa la over the counter waaye, oo farmashiga caadi ku siin kara. Waxaan kale laakiin oo food stuffska la marsiiyo wadadooda oo dietary supplementska cunnada, dowladdu saddex shay bis ay ka fiirisaa gebi ahaanba. Waxaan waxa warqadda ku qoran iyo wax gudaha ku jiro isku mid miya mise isku mid ma aha? Taa xitaa waddanka Mareykanka kama rabo, laakiin asaga naftigiisa hadduu rabaa inuu sharcigaa baasiyo, waxa gudaha ku jiro iyo wax dhalada ku jiro inay isku mid noqdaan. Sidoo kale dhalada aan lagu sameyn karin xayeysiin been oo aan la dhihi karin cudur hebel bay waxaan dawo u tahay, ma dhihi karo. Cudur hebel bay waxaan ka hortagaan laguma qori karo, fahmaysaa? Si guud caafimaadkaaga guud buu u fiican yahay, kan buu u roon yahay, fahmaysaa? Noloshuu kaa caawinaa, tamaru ku siinaa, wax noocaa bay dhihi karaan. Laakiin xanuun hebel ay ka hortagtaana ma dhihi karaan, xanuun hebel bay daweysaa ma dhihi karaan, xanuun hebel bay ciribtiraana ma dhihi karaan.